Halkan waa qabriga Nebi Yuunus calayhi salaam. Qolka qabriga derbigiisa saad aragtaan waxaa ku dhagan aayado Qur'aan ah. Marka bannaanka laga eegana qaabkan bay u eg tahay. Qolka qabriga dhabarkiisa dambe waxaa ku taala bad aad iyo aad u weyn oo aadna u qurux badan. Matii Nebi Yuunus malaayiga uu ku liqay baa? Allahu aclam. Nebi Yuunus wuxuu ahaa rasuul Alla soo diray, wa inna Yuunusa la min almursaliin. Wuxuuna Alle ku amray inuu qoomkiisa ugu yeero daacada Ilaahay kadib markii ay shirki iyo sanamyo caabud ay la yimaadeen. Laakiin ugu yeeritaankiisii ahaa inay rumeeyaan Ilaahay oo keliya waa ka dhaga adeegeen waana beeniyeen. Kadib markii uu ka quustay oo uu ogaaday in wax rumaynaya aysan jirin, ayuu maalin maalmaha ka mid ah qoomkiisii wuxuu ku yidhi, muddo 3 beri kadib waxaa Ilaahay xaggiisa idinkaga imaan doona cadaab. Kadibna isagoo qoomkiisii ciil iyo carro u qaba ayuu isaga tegay, isagoonan Ilaahay wax amar ah ka haysanin, isagoonan Ilaahay wax waxya uusan kusoo dejinin. Intaa kadib qoomkiisii waxay arkeen calaamadihii cadaabka oo soo daahiray, markaasay dhammaantoodaba Ilaahay u toobad keeneen, halkii bayna Ilaahay ku rumeeyeen. Ilaahayna waa ka baajiyey cadaabkii iyaga kusoo socday. Nebi Yuunus calayhi salaam markii isagu uu qoomkiisa isagoo caraysan uu kasoo tegay ayaa wuxuu arkay qoom mu'miniin ah oo doon wata. Markay arkeen inuu Nebi Yuunus uu yahay ayay doontii iyagana ay soo saareen. Markii Nebi Yuunus doontii uu soo fuulay, doontii waa dhaqaaqi weydayba. Markaasaa kuwii doonta watay wuxuu ku yidhi, war maxay doontiina u dhaqaaqi la'dahay? Waxay ku yiraahdeen, anagu garan mayno. Markaasaa Nebi Yuunus wuxuu yidhi, doontiina waxay la dhaqaaqi la'dahay, waxaa saaran doontiina addoon Ilaahay kasoo baxsaday. Ilaa addoonkaas doonta laga tuurana dhaqaaqi maydo doontiina. Markaasi waxay ku yiraahdeen, adiga nebi Alla ayaa tahay, wax kastoo dhaca ku tuuri mayno. Markaasaa wuxuu usoo jeediyey talo ah qorituur in la sameeyo, kadibna qofkii qorituurku ay kusoo aado doonta laga tuuro. Kadib waa la qorituuray weliba saddex mar, saddexda marna waxay kusoo aaday Nebi Yuunus calayhi salaam. Fasaahama fakaana min almudaxadiin. Nebi Yuunus wuxuu go'aansaday inuu badda isku tuuro, ileen amar Alla ayaa socda eh. Faltaqamahu lxuutu wahuwa muliim. Waxaa afka u dhigtay malaay, malaay baa liqay ilaa uu kala tago badda gunteeda. Halkaa buu Nebi Yuunus wuxuu ku galay ciriiri, gahwareer, mugdi. Markaasoo wuxuu maqlay wixii badda ku jiray oo Ilaahay u tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasta Ilaahay waa u tasbiixsadaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Adinka oo insaanka ah ma fahmaysaan. Innahu kaana xaliiman ghafuura. Marka Nebi Yuunus isagana wuxuu bilaabay marka in uu qirto dambigii isagu uu galay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mugdiyo dhexdooda ayuu kasoo dhex dhawaaqay Yuunus isagoo leh marka, Ilaahay adiga aan ahayn ma jiro Rabbiyow, xumaanna adiga ka nasahan, anigana kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid noqday. Ilaahayna isagoo marka Nebi Yuunus badda gunteeda uu ku jiro ayuu dhawaaqiisa uu maqlay kadib markii gefkiisii iyo qaladkiisii uu qirtay. Ilaahay wuxuu leeyahay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Baryadiisii waan ogolaanay, waana ka badbaadinay marxaladda mugdiga iyo murugada leh uu ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Markaasaa waxaan ku tuurnay bannaan cidlo ah isagoo buka, haraadan, gaajaysan. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Waxaana ka soo bixinay korkiisa geed la yiraahdo yaqdiin, geedkaasoo mirihiisa cunayay oo harkiisana uu harsanayay. Markuu caafimaadayna Ilaahay wuxuu ku amray marka inuu qoomkiisii uu ku laabto, wuxuuna u yimid iyagoo dhammaantoodaba wada toobad keenay, si wanaagsan ayayna usoo dhaweeyeen. Nebi Yuunus in la badbaadiyo waxaa sabab u ahaa tasbiixda Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Haddaanu Yuunus ka mid ahaan lahayn kuwa Ilaahay xusa oo tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Malaayiga calooshiisa ayuu ku nagaan lahaa ilaa maalinta qiyaame. Taana waxay inoo cadaynaysaa faa'iidada weyn ay leedahay tasbiixda Ilaahay in la badiyo.